Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inaa fiican tihiin ayaan rajeynayaa. Muuqaalkeena ama qisadeena maanta kusoo dhawaada. Qisadan adiga ayaa la yaabi doona marka aa gaarno dhammaadka qisada. Marka qisada gabadha ay ku socoto ama qisada gabadha ay ku dhacday ayaaba la yaabi doontaaba qisada dhammaadkeeda marka aan marayno. Bal muuqaalka noo shargareeya, sidoo kaleeto asxaabtiina lasii wadaaga. Waxaa idinka codsanayaa inay videoga laag noo saartaan, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaba qisadeena maanta oo ka dhacda wadanka Indiya ah u gudagalno. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo ama haweeney lagu magacaabo Ruqsaana. Markaa Ruqsaana ayadu markeedii hore waxay la nooleed saddex ciyaal ay dhashay iyo ninkeeda. Ninkeedu waa uu geeriyooday oo xanuunka markaasi tiibishada ayuu u geeriyooday. Muddo badan ayuu xanuunsanaa, ugu dambeynna waa uu geeriyooday. Marka ayada iyo saddexdeeda ciyaal ayaa isku soo haray. Wiilkeeda ugu weyn waxaa la dhihi jiray Bilaal, waxa uuna jiray 12 sano jir, halka gabadha ku xigtana la dhihi jiray Caasha oo ayadana jirtay 9 sano. Gabadha ugu yarna waxaa la dhihi jiray Saynab oo 4 sano jir ayay aheeday. Ruqsaano waxay ahayd qof iska maskiina, islamarkaasna aanan awoodin nolosha guriga markii loo fiiriyo nolosha ay ku noolaayeen. Waxay deganaayeen meel tuulo ah. Tuulada haba deganaayeen, waxay deganaayeen markaasi qol, qolkaasoo runtii ka liitay qolalka ay dadka caadiga deganaayeen. Sidaas ay tahay ayay qolka waxa ay ku deganaayeen lacag gaaraysa 1000 lacagta wadanka markaasi Indiya ah. Gabadhan lagu magacaabo Ruqsaano ayaa waxa ay haysatay ciyaalkeeda, sidaas ayay ciyaalkeeda ku korin jirtay. Maalin walba waxay aadi jirtay markaasi reeraha Ilaahay wax u dhiibay si ay guryahooda uga soo shaqayso. Wixii halkaas ay kasoo hesho ayayna gurigeeda kula soo noqon jirtay, halkaas ayay ciyaalkeeda ku korinaysay. Waxay sidaas iska ahaataba guriga ay deganeed kiradiisa iyo sidoo kaleeto ciyaalkeeda waxay u baahan yihiin oo keliya ayay la xarbin jirtay ninkeedii maadaama uu dhintay. Kadib waxaa la gaaray maalin ciid ah. Ciiddii markii la gaaray, sida caadiga ciyaalka qof kasta waxbuu dalbadaa, sidaasoo kale Ruqsaano ciyaalkeedu mid kasta waxbuu dalbaday. Ayadu lacagtaas iyo markaasi qarashka ay ilmaheeda wax ku dalbadeen ma haysan, mana heli karin. Lacag oo dhan markaasi waxay ka haysatay 400 oo lacagta markaasi wadanka Indiya ah. Maalintii dambe oo ciiddiina weli la gaarin, Ruqsaana waxay la hadashay ninkii ay guriga kirada ka deganeeda, waxa ayna ku tiri: "Waxaan rabaa bishaan inaana maxay ahayd wax kira ah aana bixin oo kirada kiskis aan u bixiyo, si ciyaalkayga aan lacagta kirada aan ku bixin lahaa dhar ciid ugu soo gado." Laakiin ninkii guriga lahaa ayaa Ruqsaano ku qeyliyey oo ku yiri: "Aniga oo guriga kaa rari rabo oo dhib kugu qabo miyaa haddana waxaa ii bilowda sheeko ah kirada ayaan kiskis u bixinayaa?" Markasta oo bisha dhammaato waxa ay dhihi jirtay: "Lacagtii ma haayo, waa isku soo aadinayaa iyo hadda ma heli kari." Sidaas ayay 10 maalmood ama 5 maalmood oo dheeraada aan kuugu dari jiray. Sidee macquul ku tahay inaan hadda bishii oo dhan aad lacagta bixin weysid, kadibna aa ileedahay kiskis ayaa u bixinayaa? Awal ayaan kula yaabanaa, marka gurigeyga inay iga guurto ayaaba aada u fiican, ayuu ku yiri Ruqsaano ninkii ay guriga ka deganeeday, waa milkiilihii guriga ahe. Markaa kadib Ruqsaana aad bay uga xumaatay ninkii waxa uu ku dhahay. Ninkiina markaa sidaas ayuu gabadhii ugu deeriyey oo ma uusan awoodinba, waa uuna ku qayliyey. Markaa kadib Ruqsaano waxay go-aan ku gaartay dukaanka ugu weynaa tuulada ay deganaayeen oo markaasi uu lahaa nin la dhihi jiray Fawsi in ay dukaankiisa tagto, islamarkaasna ayada oo wadato lacagtii aadka u yareeday 400 ee lacagta wadanka Indiya ah. 400 aad bay u yartahay, qofkii yaqaano uunbaa yaqaane eh. Lacagtii ayay soo qaada, waxa ayna imaada dukaankii. Dukaanka wuxuu ahaa dukaan aada u camiran, waxaana la dhihi jiray Xaaji Fawsi Shop. Dukaankaas oo markaas dhar aada u fara badan lagu gadi jiray, halka tuulada si wanaagsan looga yaqaano dukaankaas oo markaasi dadka xaafadda ay ka adeega jireen, dharna ay ka iibsan jireen. Dukaankii marka ay imaado ayaa ninkii meesha deganaa ama dukaanka lahaa Fawsi u sheegtay Ruqsaana in markaasi ay rabto dhar ay ku ciidaan ciyaalkeeda, taas sidaas si lamidana aysan haysan lacagtii ay ku bixin laheeday markaasi ay ku bixin laheyd dharkii ciidda. Ninkaas oo marka ahaa nin aysan Ruqsaano si fiican u aqoonin, laakiin dumarka xaafadda ama tuulada deganaa ay qaar yaqaaneen, ayaa Ruqsaano u qoslay. Waxa uuna ku yiri: "Waa caadiya, waxaa sameysaa waxaa u baahan tihiin iska qaataa, markaas berri saacad hebel isugu keena keen halkan," ayuu ku yiri. "Haddana waxba lacaga ha bixinin." Ruqsaano way yaabtay, waxay istiri: "Sidee macquul ku tahay adiga oo waxba haysan oo danyar ah, ninkaa miyuu ku caawinayaa mase wax kale ayaa jiraan?"
Ayada oo yaaban ayaa wixii dhar ahaayee u baahneeda ciyaalkeeda dalbadeen Ruqsaano soo aruursatay. Way soo qaadatay, ninkii ayay u mahad celisay, gurigeedii ayay imaaday. Markaa kadib ilmaheedii ayaa si qurux badan u iideen siday ciidi jireen markii uu aabahooda noolaayoo kale. Hooyadood ayay u mahad celiyeen ayaga oo warba ka ogeyn halka markaas dharkan uu ka yimiday iyo waxa hooyadooda ku dhici doonaa. Kadib waxaa la gaaray ciidii. Kadib ciyaalkeeda markay si qurux badan u ciideen, Ruqsaana waxa ay aaday sidii balanta aheeda ninkii Fawsi la dhahayay ee dukaanka lahaa. Dukaanka wuxuu ahaa dukaan aada u weyn. Dukaanka Fawsi waxa uu gadaal ku lahaa qol markaasi ay ku nasin jireen waa ninka Fawsi la dhaho iyo sidoo kaleeto wiil Yuusuf la dhaho oo dukaanka uga shaqeyn jiray. Fawsi waxa uu ahaa nin markaasi aada u weyn oo 50 sano jir ah, markaa qof ciyaala ma uusan ahaynin. Marka ay Ruqsaano u imaaday waa uu dhoola cadeeyey, waxa uuna ku yiri qolkaas halkaas ku yaala ma u jeedaa? Marka qolkaas iisii fadhiisay ayuu yiri, kursi baa halkaas yaalo, waan ku imaan doonaaye. Marka Ruqsaano ayadu caadi ayay iska tahay, waxa ay rabtaa inay ogaato sababta ninkan uu u siiyey dharka lacag la-aanta ah ciyaalkeeda ku ciideen, maadaama ay iska ahayd danyar oo duruufeysan. Ninkii ayaa u yimid Fawsi ahaa. Markaa qolka gadaale ee dadka badanaa ay ku nastaan waa asaga iyo wiilkii u shaqeyn jiray ayuu albaabkii hoos ka xiray. Waxa uuna Ruqsaano u sheegay dharkii ay qaadatay qiimaha markaasi uu joogo oo marka maalintaas ay qaadanaysay qiimaha la iibinayay ayuu Fawsi u sheegay Ruqsaana. Lacagtii saddexda canug ku baxday waxay noqotay lacag aad u badan. Waxa uu ku yiri lacagtii ayaan kaa rabaa, haddii aad bixin weysidna sidaa aniga raba ayaad ii sameynaysaa, haddii aad sameyn weysidna waxaan rabaa inaan kuu waco booliska ama waxaan ku wici doonaa booliska, waxaana sheegi doonaa wax kasta oo been ah si markaasi aan adiga kuu ceebeeyay, islamarkaasna ugu sheega booliska inaa adiga tahay qof xun, islamarkaasna dharkaas aad iiga bedelatay inaa aniga iyo adiga kulan aan diinta ogoleen aan sameynay. Markaa kadib Ruqsaano dhidid waaweyn ayaa ka yimiday, aad bay u naxday, ma filanayn hadalka ninkan da-da ah ee 50 sano jirka ah kasoo yeeray. Ayadoo ninka ma aysan aqoon, laakiin dumarka xaafadda oo tuuladaas qaar baa ninka yaqaan inuu ahaa nin weyn, oday weyn oo saqajaana oo markaasi dumarka masaakiinta ka faa'iideysto. Dumarka qaar way yaqaanin oo tuulada degnaa, laakiin ayada markaas ayaa ugu horreysay. Ruqsaano aad bay u naxday, way maleysi weysay, albaabkii waa uu xiran yahay. Ninkiina wuxuu la soo baxay buug, buuggaas oo ku rabo lacagtii dharka ku baxda inay Ruqsaano bixiso. Dharkii lacagtii ku baxda ma haya ayay ku tiri. Sidaas lamid waxa uu u sheegay in markaasi boolisku uu wici doono, wixii been ah uu karana uu sheegi doono, si markaasi uu u dhaho dharkan ayay iga qaadatay gabadhan, anigana waxaan ku ballannay inaan sameyno wax uu markaasi Ilaahay raalli ka ahaynin. Ruqsaano caadi ayay u ooysay, mana filanaynin waxa kasoo yeeray odagan da-da ah ee markaasi dhar ciid ilmaheedii intuu siiyey dibna ugu soo jeestay ee hadal kale uu kasoo yeeray. Aad bay u naxday, way gariirtay. Markaa lacagtii ma haysaa ayuu ku yiri. Ma haya ayay ku tiri. Kadib wuxuu ku dhaha haddaba waa inaa ii sameysaa sidaa aniga kaa rabo, halkii mar aan isku imaanana waxaan bixin doonaa 500 oo lacagta markaasi wadanka Hindiya ah. Gabadhii waa yaabta, waxay samaysay ayay weysay. Markaa Ruqsaano waxay danta ku qasabtay ninkan la dhaho Fawsi ee dukaanka lahaa ee dharka ay ka qaadatay in markaasi ay u sameyso sidii uu asaga rabay, isla markaasna uu bixiyo lacagta 500 ahaa. Ruqsaano ayadoo aada uga xun oo markaasi arrinka jirana ee aada iyo aada uga xun ilmeyneyso ayuu odagii wuxuu rabo iska samaystay. Waa ay baxday. Odagu markasta uu gabadhaas la kulmo ama markasta uu u waco, waxa uu sameyn jiray buugnood uu lahaa ayuu ku qori jiray wax kasta oo lacaga oo Ruqsaano ku baxay. Markaa lacagta ayuu qori jiray, laakiin wixii dhexmaray ma qori jirin, markasta ayuu qori jiray. Sidaas ayuu waday. Markii ugu horreysay ay isku imaadeen ama kulankoodii ugu horreeyay waxa uu ku bixiyey 500 oo lacagta waddankaas ah. Markii labaadna 500 ayuu bixiyey, halka markii saddexaad uu 1000 bixiyey, markii afaraadna uu 1000 bixiyey. Markaa afar jeer ayay isku imaadeen. Markaa Ruqsaano markeedii ugu horreysay ay gurigeeda ku noqotay aad bay u naxday. Gurigii marka ay tagtay ciyaalkeedii dharka ay gashteen oo dhan ay ku ciideen ayay jeexjeexday, ayada oo aada u xanaaqsan aadna u careysan. Markaa kadibna uga xun wixii ninkii odagii da-da ahaa ee Fawsi ahaa uu kusoo sameeyey. Dharkii ayay jeexjeexday, ilmaheedii waa ay la yaabeen.
Hooyo, maxaa kugu dhacay ayaa dhaheen, ciidan si fiican ayaanba u ciidnay, maxay tahay dharkan iyo waxaan aa naga jeexjeexday? Ayagu wax jira moog waayo. Hooyadu way ilmeyneysaa. Waxay bilowday inay Ilaahay barido si ninkan dhibaatada ku haayo uu markaasi nolosheeda uga baxo. Markasta uu u yeero ninkaasi Fawsi la dhihi jiray, way u tegi jirta, maadaama ninka uu u sheegay inuu been abuur ka gudbin doono dhanka booliska u sheegi doono, haddii kaleetana uu maxaanku dhahaa lacagtii ay keenta. Ayada ugu yaraan lacagta maysan heli karin. Sidoo kalena arrinkan booliska in loo sheega ahna aad bay u aheyd qof jilacsan oo maskiin ah. U sheeg booliska ma aysan dhihinin, ugu yaraan dhakhtarka baa la tegi lahaa, waana la baari lahaa labadooda, halkaas ayaana lagu ogaan lahaa in kulan iyo markaasi waxba uu dhex maranin. Laakiin ayadu maskiin ayay ahayd, aadna way u jijilacsaneeday, aqoonteeduna aad bay u liidato, waayo waxay ahayd hooyo ka daba carareysa afar saddex ciyaala ay dhashay. Marka hadalkii ninka u sheegay ayay run mooday. Markii ugu horreysay sidaas ayay ku kulmeen Ruqsaano iyo ninkii Fawsi la dhihi jiray. Afar mar ayay kulmeen. Ruqsaano markasta ay guriga imaado, gurigeeda koobabka iyo dhalooyinka yaalna ay jijibin jirto, si markaasi maskaxdeeda ay moodeysa inay ku fiicnaanayaan. Dadka xaafada degan oo dhan lama hadli jirin. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay, inkasta oo mararka badanaa ay jaanis ama waqti hesho oo shaqada kasoo baxdo ay markaasi Ilaahay baryi jirtay in ninkan Fawsiya uu Ilaahay dhinac u dhaafiyo. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhii sidaas ayadoo ku jirto ayaa maalin maalmaha kamida nin la dhaho Yuusuf oo dukaanka Fawsi ka shaqayn jiray, islamarkaasna qolka dambe ee ay ku kulmeen gabadhan la dhaho Ruqsaano iyo Fawsi ayuu asagana ku nasan jiray ninka la dhaho Yuusuf. Yuusuf maalin maalmaha kamid asagoo qolka dambe ku nasanayo waxa uu arkay buug, markaasi buug xasuus qor ahaa oo wax kasta uu ku qoran jiray odaga la dhihi jiray Fawsi. Buuggii ayuu bilaabay inuu iskaga cayaar, iska fiirfiiriyo. Wax saas u weyn lama ahaynin oo qof iska nasanayo ayuu ahaa, waqti badan iyo markaasi saacad badan uma hayn, laakiin wuxuu isdhaha buuggan iska fiirfiiri. Marmarka qaar ayaa adigoo filinaynin wax intaa iska fiirfiirisay wax kale kaaga soo baxaan. Markaas buuggii ayuu bilow inuu fiirfiiriyo, laakiin waxaaba kasoo baxayba intaasoo jeer, waa afar jeer in Ruqsaano uu ninka Fawsi la dhaho lacag siiyey. Marka dukaanka ninkan Fawsi la dhaho ayaa iska leh, ninkan kale ee Yuusuf la dhahana waxa uu ka yahay shaqaale. Kadib ninkii waa uu yaabay, waa uuna arki jiray in Ruqsaano markasta dukaanka ay imaan jirtay. Markaa waxa jiro sida rasmiga ma ogaanin. Waxa uu bilaabay markaas kadib inuu ogaado waxa gabadhan dukaanka ay u imaado markasto iyo sidoo kaleeto lacagtan markasta Ruqsaano la siiyo. Marka wuxuu ku fikiray ugu yaraan ninkan iyo naagtan waa marwo iyo markaasi ninkeeda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baaro teleefoonka odagii weynaa ee Fawsi ahaa. Teleefoonkii wuxuu baaraba wuxuu ku arkay fiidiyoyo uu ka duubay gabadha maskiinta ah ee saddexda ciyaala korsanaysay. Sawiro iyo fiidiyoyo buu ay iskugu jireen. Markaa kadib waa uu yaabay arrinkii, waa uu maleysa waayey. Gabadhii marka ay imaado oo Ruqsaano ahayd dukaankane wejigeeda ma qurux badnaynin. Sidoo kale odaga waxa uu la geli jiray qolka dambe ee dukaanka ee lagu nasto. Markaa ninkii Yuusuf ahaa waxaa u caddaatay in gabadhan iyo ninkan aysan isqabinin, sababta oo ah gabadhu hadday reerkan markaas reer yihiin, iyada oo faraxsan ayay ugu yaraan dukaanka imaan laheeday. Sidoo kale odaga Fawsi ahna waxba kama duubi lahaynin. Markaa kadib Fawsi wuxuu ninka la dhaho Yuusuf wuxuu go-aan ku gaaray inuu arrinkan bannaanka keeno, laakiin inuu bannaanka keenin roonaa laheedee gabadhii Ruqsaano aheeda maxay dhihi doontaa marka arrinkan bannaanka la keeno? Bal adba waa yaabi doontaaye muuqaalka dhammayso. Gabadhii markii dambe ninkii Yuusuf ahaa waa uu baxay, dadka tuulada degan ayuu isugu yeeray. Waxa uunu dhahaa arrin aan aad ula yaabay ayaa jirto ee isku imaada. Markii dadka tuulada isku imaadeenna halkaas ayuu ninkii wuxuu kusoo bandhigay keliya buuggii xusuus qorka ahaa. Waxa uuna sheegay in gabadhan dhibaato weyn uu ku hayo ninka la dhaho Fawsi. Dadka meesha imaada ayay ku jirto Ruqsaana. Markii arrinkii la sheegay booliska ayaa la wacay, sidoo kale waa uu imaaday. Sooma wanaagsaneen inay tiraahdo arrinkaani waa run, si markaas arrinteeda wax looga qabto, maadaama ay Ilaahay baryeysa in ducadeedii la aqbala ayaa laga yaabaya. Gabadhii waxa ay tiri Ruqsaano aheeday arrinkaani wax ka jira ma lahan, oo markaa waxaani wax been abuur ayay u egyihiin, aniga iyo ninkaana waxna dhex mara iyo wax dhibaata oo igu haayo ma jiro ayay goobtii ka sheegtay. Sidaas ayay booliskii ninkii markaasi Yuusuf ahaa u canaanteen, waxa ayna ku dhaheen wax aadan hubinin inaad noo soo sheegto Islamarkaasna intaanoo dad aa isugu wacdid aad baa looga fiicnaay. Hadda kadibna adiga oo ka fiirsan waxaa markaasi jiro hana soo wicin ayaa lagu yiri. Markaa Yuusuf aad iyo aad ayuu u dareemay inay cabsanayso Ruqsaano. Sidoo kale waa uu xanaaqay oo ma filanayn inay gabadhan ama maamadan saddexda ciyaalka haysata ay arrinkan inkiri doonto. Waa uu yaabay, arrinkii ayaa si kale ku noqday. Maxaa u hadashay, afka maxaa u furatay ayaa ka imaada Yuusuf, halka Ruqsaano ayadana waxa markaasi ay sheegtay iyo waxa dhibka lagu hayo uu laba kala ahaa. Halkii ayaa lagu kala tegay. Ugu dambeyn waa la kala dhaqaaqay, waxaana qof kastana danihiisa ayuu iska raacday. Markaa kadib Ruqsaano marka ay guriga tagta ayay ciil la ilimaysay goobtii booliska taagnaa ee dadka shacabka isugu imaadeen. Haddii ay ka sheegi lahayd halkaasi in ninka Fawsi la dhow uu dhib ku haayo, waxay noqon lahayd ugu yaraan in arrinkeeda wax laga qabto. Laakiin waxay tiri arrinkaneetii wax ka jira ma lahan, markaa wax aniga shaqo aan ku leeyahay ma jira ayay tiri. Goobtii ayay bartii ayay ku inkirtay. Dad badanaa waxay isleeyihiin muuqaalka bilowgiisa maxay gabadhan booliska ugu sheegi weysay, qofku waaba qof cabsanayaba. Markaa kadib waxaa dhacday ninkii Yuusuf ahaa arrintii ma uusan ka harin, wuxuu bilaabay inuu markaas dabagal aad u fara badan uu sameeyo. Saasta ee taa waxaa jirta laba qofood oo dumar ah oo tuulada dhinac ka deganaayeen, islamarkaasna ninka Fawsi la dhow aad iyo aad u yaqaaneen oo hadda ka hor dhibaato uu u geystay. Gabadhahaas waxay joogeen maalintii booliska iyo sidoo kale dadka tuulada ay isugu imaanayeen si arrinka Fawsi loo markaas bannaanka loo keeno. Gabadhii gabar kamida ayaa Yuusuf u imaaday maalin isagoo dukaanka jooga, waxa ayna ka codsatay in ay rabto inay aragto Ruqsaana. Yuusuf wuxuu yidhi waa is arki doonaa. Markaa kadib ayagu ma yaqaanaan guriga ay degantahay Ruqsaana, laakiin waxaa lagu sugayaa dukaanka si marka ay imaado loola hadlo. Markii ugu horeysay ay dukaanka imaado Ruqsaano ayay gabadhii halkaasi ku kulmeen. Waxa ayna Ruqsaano weydiisay sababta ay u qaraysay dhibaatada uu u geystay ninka la dhaho Fawsi. Waxa ay ku tiri aniga hadda ka hor ayuu dhib ii geystay, marka adiguna hadduu mar labaad dhib kuu geysta ma ahayn inaad qarsatid oo waxay ahayd arrinkan inaad bannaanka keentid, ugu yaraan wax uunbaa laga qaban lahaa ayay tiri. Ruqsaano markaas ayay afka furatay, waxa ayna tiri anigu waxaan haystaa 3 ciyaal ah, marka arrinkanna wuxuu ahaa arrin tuulada oo dhan qabsaday. Waxaan diidanaa ayay tiri in ciyaalkaygu ay maqlaan, ugu yaraan wiilkayga iyo gabadheyda weyn ay ogaadaan arrinkaani foosha xun ee markaasi naga dhacay aniga iyo odagaasi Fawsi ah. Marka sidaas ayaan u inkiray ayay tiri. Haddaan maalintii qiran lahaa oo aan sheegi lahaa dhibka markaas ninka uu igu hayay, waxaa ogaan lahaayeen ciyaalkayga. Marka ciyaalkayga ayaan u diidaya inay ii fahmaan hooyo xun, aniga oo xaalkayga Ilaahay uu ogyahay ayay tiri. Sidaas ayaana maxaa la dhahaa arrinkaasi u qariyay. Markaa kadib gabadhii Ruqsaano la hadlaysa oo la dhahaya Faatima way fahantay. Marka Ruqsaano waxa ay markaas arrinkaas u qarisay, laakiin maalintii dambe Faatimo ayaa tagtay xarunta booliska una sheegtay in dhibaato uu ku hayo ninkan la dhaho Fawsi. Kadibna booliskii ayaa imaaday dukaankii, halkaas ayaa dukaankii lagu baaray, buuggii xusuus qorka ahaa ayaa dib loo fiiriyey. Sidoo kaleetana waxaa booliska ay sameeyeen inay baaraan fiidiyoyadii uu ka duubi jiray Ruqsaana. Taleefankiisiina waxaa laga helay gabadha Faadumo la dhaho iyo gabar kale oo iyadana tuulada deganeeday, oo saddexdan dumar dhammaantood ahaayeen saddex dumar oo iska markaasi duruufeysan, inuu duruufta uga faa'iideysan jiray, qarashna uu bixin jiray, sidoo kaleetana uu u hanjabi jiray. Markaa rakaata ahaan ayuu ugu haystay. Sidaas markii booliska ogaadeenna odagii waa la xiray, waxaana la ogaaday in dhibaato fara badan uu ku hayay dumarka masaakiinta ah ee tuuladaasi deganaa. Marka halkaas ayaa Ruqsaano ayada oo hadlin islamarkaasna ilmaheedii ka qarinaysa wixii ku dhacay, Faatimo ay u sameysay in markaasi dhibaatada ku dhacday ay u sheegtay booliska, islamarkaasna ninkaas Fawsi la dhaho ay ka dacwootay. Halkaas ayaana ninkii lagu xiray ama odagii duqa ahaa ee 50 sano jirka ahaa ee dumarka uga faa'iideysanayay in markaasi duruuftooda oo kaliya uga faa'iideysanayay. Marka runtii Ruqsaano markii ayada la weydiiyey xilligii laysku imaado tuulada, waxay ahayd xilligii ugu fiicneed ay sheegi kartay dhibaatada uu ku hayay Fawsi, laakiin waxay u qarisay sababo la xiriirtay ciyaalkeedii oo ay diideysay inay ogaadaan waxa jira ama ay hooyadood u fahmaan inay tahay hooyo xun. Marka qisadeena halkaas ayay ku dhammaatay, ninkiina waa la xiray ugu dambeyn. Sidaas ayay Ruqsaano iyo gabdhihii kale xaafadda deganaa ay nabadgelyo markaas ugu noolaadeen, qisadiina ku dhammaatay. Marka waa idiin mahad celinayaa muuqaalkan muuqaal ka duwan Intaan ku kulmayna ama intaan idinkaga soo diyaarinayo, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Ha iloobin inaad videoga love ama like waxaad u taqaanidba aad noo saartid, sidoo kaleetana asxaabtaada lasii wadaag, noo sii share garay. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.